Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa Maraykanka iyo Israa'iil iyo weliba reer galbeedka. Weerarkii Iiraan ay qaaday bishii Abriil ee ay kaga jawaabaysay duqayntii isla bishaas qunsuliyadda Dimishiq Iiraan ay ku leedahay oo Israa'iil ay duqaysay, waxaa laga soo qaaday weerar aan waxtar weyn geysan, islamarkaasna laga hortegey boqolaal diyaaradaha droniska iyo weliba gantaalada nooca balastiga oo Iiraan ay ku soo weerartay Israa'iil. Waxaana xilligaasi saxaafadda iyo Israa'iiliyiintaba loo sheegay, niyaddana lagu qaboojiyey, in weerarkaasi laga hortegay si fududna Iiraan aysan ugu guulaysan ujeeddadii ay lahayd oo ahayd in ay burburiso xarumaha iyo saldhigyada Israa'iil. Sidoo kale bishii Oktoobar 1deedii Iiraan waxay qaaday weerar kale oo labaad, kaas oo lagaga jawaabayay dilkii magaalada Teheraan Israa'iil ay ugu geysatay Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, iyo bishii Sebtembar dabiiqadeedii dilkii magaalada Bayruut Israa'iil ugu geysatay Xasan Nasrallah iyo taliyo sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan oo lagu magacaabi jiray Cabaas Nilforoushan. Arrimahaasi oo idil iyadoo ay taagan yihiin ayaa haddana Israa'iil 26kii bishii aynu ka soo gudubnay Oktoobar waxay sheegtay inay qaaday weerar ay ku bartilmaamaysatay xarumaha lagu farsameeyo warshadaha, xarumaha lagu farsameeyo diyaaradaha droniska iyo weliba gantaalada nooca balastiga. Iyadoo arrinta halkaas taagan tahay, hadda waxaa soo baxaysa xog cajiib ah oo muujinaysa quwaddii iyo weliba weerarkaasi Iiraan ay soo qaaday sida qalqalka weyn ugu abuuray marka laga taga Israa'iil xitaa xulafada Maraykanka. Telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu waraystay duuliyaashii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee habeenkaas la daaladhacayay kana hortegayay gantaalada Iiraan ay soo riday iyo weliba diyaaradaha droniska si looga ilaaliyo Israa'iil loogana difaaco. Duuliyaasha qaarkood waxay leeyihiin weli ma inan arag dagaal caynkaasi oo kale ah, waxayna nala noqotay bay leeyihiin khatar aad u ballaaran. Qaar ka mid a saldhigyada Maraykankana waxaa ka jiray jahawareer iyo xaalad adag, taasi oo ku aadanayd sidii looga hortegi lahaa boqolaalkaas gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee Iiraan ay ku soo weerartay Israa'iil. Arrinkaas ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay in sidii hore si ka duwan haatan xog ay uga soo baxayso howlgalkaasi ama weerarkaasi Iiraan ay ugu magac dartay ballanqaadkii dhabta ahaa. Haddaba maxay tahay xogtan cusub ee telefishinka CNN uu soo bandhigay iyo macluumaadka ku jira ee cajiibka ah? Qodobadaas ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde oo u kuurgalay xogtan uu baahiyey telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa qadka ku jira. Maxamed, xogtan xog waxay ahayd dhanka sirdoonka laga qarinayay, warbaahinta laga qarinayay. Bar telefishinka xogtiisa maxaa uu ku bilaabayaa?
Shabakadda CNN ayaa waxa ay soo xiganaysaa macluumaad ay ka soo ururisay duuliyaashii iyo shaqaalihii ka shaqaynayey xeryaha militariga ee waddanka Maraykanka, waxayna dabool ka qaadaysaa faahfaahin cusub oo la xiriirta sida Maraykanka uu dagaalkaasi uga qayb qaatay looga difaacayay Israa'iil gantaalada ay Iiraan soo riday bishii Abril 13-keedii. In ka badan 300 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayna iyo gantaalada bolistikada loo yaqaano iyo kuwa cruiska ah ayaa lala beegsaday, waxaana lagu sheegay weerarkaasi in uu ka baaxad iyo mug weynaa intii ay filayeen ciidamada Maraykanka. Duuliyaasha ayaa sheegay habeenka weerarkaasi dhacaya inuu ahaa habeenkii ay hoyan waayeen ugu daalka badnayd, waxa ayna dhab ahaan u dhadhamiyeen ciidankooda daal dhab ah. Waxaana intaasi lagu daray in xaaladdu ay ahayd ka jirtay mid ka mid a xeryahooda mid isku dhexyaac iyo khalkhal soo wajahday, markaasoo nin major ah ama gaashaanla ah oo la yidhaha Benjamin Covey oo lagu naanayso Irish uu diyaaraddiisa F-15 ku duulay. Ma aan la filaynin in ninkaasi laftirkiisa in gantaaladii diyaaradda ugu xirnaa ay ka dhammaanayaan, wuxuuna isku dayayey in uu ka hortago weerarka ballaaran ee Israa'iil ka dhanka ah Iiraan soo qaadhay. Waxaa asna habeenkaasi shaqaynayey Covi nin la yidhahdo oo kabtan ah iyo nin kale oo la yidhahdo Lacy Hester. Labadoodabana waxaa loo sheegay in ay isticmaalaan wax allaaliya waxay hub haystaan si gantaaladaasi looga hortago.
Waa gartay. Haddii aynu u daadegno, Maxamed, hadallada ay sheegeen duuliyaashan, maxaa ka mid ah waxyaabihii ay la yaabeen intii uu socday howlgalkaasi, iyaguna ay ku jireen difaaca Israa'iil? Maxay la kulmeen?
Sida ay shabakadda CNN soo bandhigayso, Hester iyo Coffey ayaa ku tilmaamay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in lagu eryado diyaaradda la yidhahda F-15 inay ahayd xaalad aad u cajiib badan, lana isku dayo in lagu toogto. Waxa ahaa weerar khatartiisa leh, iyadoo jawiga lagu dagaalamayo ay tahay habeen mugdi ah, hadafkana in la helo ay adag tahay. Waxaan dareennay, buu yidhi, in diyaaradeennu ay dhulka ku dhacayso oo kale, sababtoo ah dhulka ayaan aad ugu dhowaaneynaa, khatartuna aad iyo aad ayay u sarreysay. Ugu dambeyntii ciidamada Maraykanka ayaa weerarada ay ku difaacayaan Israa'iil waxay ka qaadayeen xagga badda iyo xagga cirka. Saraakiishii dagaalka ka qayb galay, Hester iyo Covi ayaa ku jiray. Waxa ay maareeyeen inay soo ridaan oo keliya 70 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo saddex gantaal oo nooca balastigada la yidhahda habeenkaas. Hase ahaatee duuliyaasha iyo farsamo yaqaanadii la shaqeynayay iyo saraakiishii kale dhulka joogay ee howlgalkaasi lugta ku lahaa, kulligood waxay ku tilmaameen dareenkoodunu ahaa mid daal iyo in aynan arkin weerar noocan oo kale ah. Ciidanka cirka ee Maraykanka markaas waxa uu dhadhamiyey xaddiga iyo baaxadda uu yeelan karo weerar ay Iiraan qaadho. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo diyaaradahan dagaalka ee Maraykanka uu leeyahay saacado badan ayay qaadatay inay hawada isku ceyrsadaan, waxaana muuqata in ay howl aad u dhib badan oo adag ahayd.
Waayahay, sheeke gaar ay ka sheekeynayaan oo saldhigyada Maraykanka mid ka mida ka jirtay xilligaas weerarka uu socday. Halkaas bal inoo faahfaahay, Maxamed, maxaa ka dhacay goobtaas?
Xaaladda saldhiggan militariga oo bariga dhexe ku yaalla oo aan magaciisa la sheegin ayaa lagu sheegay inay tahay mid jahawareer iyo isku dhexyaac oo ka jiray. Nidaamka difaaca cirka ee lagu tooganayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ayaa korkooda ka qarxay. Dadkii joogay xerada oo dhan, askartii, waxaa lagu amray in ay galaan dhulka hoostiisa meelo looga dhuunto bamka.
Shaqaalihii ciidanka cirka ayaa waxay sugayeen inay isu diyaariyaan inay weerar qaadaan. Markii loo soo jeediyey howlaha ay qabanayaan habeenkaasi, wax fikrada kama haysan wax dhici doona, sababtoo ah Hester ayaa waxa uu sheegay, oo ah mid kamid a saraakiishii habeenkaas dagaalka galay, annagu hawsheenu waxay ahayd, buu yidhi, kormeer caadi ah, laakiin markii ay hawshu bilaabatay waxay noqotay waxaan aragnay iyo waxaan hore u ogeynba maba haba. Bailotayaasha ayaa isku dayey inay diyaaradooda soo dejiyaan. Markii ay qaraxyada cirka ka dhacaya maqleen ayay waxay waceen Gaashaanle Clayton Wicks. Waxa uu ka dalbaday inay howlgalladooda sii wataan, wuxuuna ugu jawaabay in ay hawada ku jiraan oo inay soo degin, isticmaalaan shidaalka inta ay haystaan oo dhan iyo agabka militariga ay haystaan. Ma bedeli kartaan, baa yidhi, hawsha aaggii laydin xilsaaray. Haddii aad bedeshaan ma heli karno goob kale oo aan idinku dejinno. Goobaha kalena waxaa laga yaabaa xaaladda teena ka jirto kale inay ka jirto. Korneelka ayaa intaas wuxuu ku daray qaraxyada korkeena ka dhacaya ayaa laga yaabaa inay meelaha kalen ka dhacayaan. Marka waxa weeye meel lagu soo dego oo nabada ma jirto.
Waaya, arrin kaloo marka waxaa jirta xiise leh. Digniin baa la siiyey baa layidhi qaarkood. Marka laga tago digniintaas ah ha ka bixinina goobaha laydii calaamadeeyey, digniinaha marka ciidanka la siinaya ama duuliyaasha, maxaa kaloo laga sheegay?
Askartii dhulka joogta ayaa tale waxaa lagu siiyey in ay ku dhuuntaan goobaha bambooyinka laga galo, laakiin qaar badan ayaa amarka diiday. Taa beddelkeedii waxa ay isku dayeen in ay la shaqeeyaan ciidanka cirka ee wada dagaalka hawada ah ee gantaaladan lagu dirirayo. Nin cornela oo la yidhaahdo Timothy Gossi ayaa waxa uu sheegay in duuliyaashii diyaaradaha in aynan haysan wakti ku filan oo ay u tababartaan weerar noocaana. Weerarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxa uu u dhigan yahay duulimaadyo aad u hooseeya oo cadowga hadduu diyaaradahaas isticmaalo ay yihiin dhaqdhaqaaqa iyo difaaca mid aad u dhib badan. Waxay soo diri karaan, buu yidhi, tire aad u fara badan oo diyaaradahaasa aan duuliyaha lahayna. Waxaana waajib ku ah ciidamada militariga ee Maraykanka si dadka rayidka iyo xulafadooda loo difaaco inay tababar u qaataan. Weli ma bilaabin, buu yidhi, tababar noocaas oo kalea in aan qaadano, waana howl aad u culus.
Waay, maxay tahay yani in la siiyo abaalmarin ciidanka, gaar ahaan duuliyaashii diyaaradaha ee habeenkaasi howlgelayay? Taasi marka ma waxay muujinaysaa oo telefishinka u dhigayaa warkiisa in ay tahay in lagu abaalmarinayo shaqadii ay qabteen iyo khatartii ay galeen habeenkaas iyo sida arrintan ay u adkayd?
Qaar ka mid a duuliyaashii inta badan diyaaradaha F-15 ee habeenkaasi duulayay iyo askartii dhulka joogtay ee la shaqeynaysay ee howlgalkaas ka qayb gashay waxaa la siiyey abaalmarino toddobaadkan lagu dhiirigelinayo geesinimada ay muujiyeen. Haster iyo Coffey ayaa waxaa la siiyey bilad qalin ah oo lagu sheego inay tahay biladda saddexaad ee ugu sarreysa ee sharafeed ee ciidamada Maraykanka la siiyo ee dagaalada ka qayb gala. Colonel Wicks ayaa asaga laftirkiisa waxaa la siiyey gantaal, waxaa la siiyey bilad maar ah oo ayadana la sheegay inay tahay in tallaabadii geesinimada habeenkaasi qaatay in lagu abaalmariyey. Cosi iyo Culver ayaa iyagana waxaa la siiyey abaalmarino muujinaysa geesinimadooda oo ah midda ugu sarreysa ee sharfeed ee ay bixiyaan ciidamada cirka ee Maraykanka. Waxaa hoosta laga xariiqay in Iiraan ay qaaday habeenkaasi weerar toosa oo ka dhana Israa'iil, kii ugu horreeyey taariikhda, habeenkii Abril 13-keeda 2024-kii, waxaana loogu yeeray Alwacd Saadiq weerarkaasi ama howlgalkaasi.
Marka uu weerarkaasi bilaabanayo ayay telefishinkeeda kasii daysay inay qaadayso weerar diyaarada drones ah iyo kuwa gantaalo ballisticada iyo kuwa cruise ah oo ka dhana Israa'iil. Iyadoo weli loosii sheegay ayaa culayska aragta dhacday, waxaana muuqata jawaab inuu ahaa weerarkii ay Israa'iil ku qaaday qunsuliyaddii Iiraan ee lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka Iiraan. Israa'iil ayaa iyada dhankeeda waxay sheegtay inay soo riday 99% weerarkaasi ay Iiraan soo qaaday ee gantaalada iyo diyaaradaha droniska ahaa, halka telefishinka Iiraan uu xaqiijiyey in kala bar gantaalada iyo diyaaradahaasi ay haleeleen hadafkii loogu talagalay. Waxa ayna muujinaysaa Iiraan awooddeeda in inta la sheegayo ay ka baaxad weyn tahay, sida uu hadalka u dhigayo shabakadda internetka, shabakadda telefishinka CNN.
Waaya, haddii hadda arrintan ay soo baxday oo duuliyaashii hadda, Maxamed, ay sheegeen in habeenkaasi ay ahayd habeen dhib badan, haatana laga cabsi qabo weerar kale inay dhacaan oo Iiraan ay dhaaranayso oo leedahay waxaan ka jawaabi doonaa weerarkii 26-kii bishii Oktoobar Israa'iil ay qaaday, weliba ka awood badan, sidee markaasi macquul ku noqon karta in laga hortago haddii ay dhacdo sida wararku sheegayaan 2000 oo gantaal inay soo riddo Iiraan la filayo? Tan kaleeto, waxaa aad loo hadalhayaa Maraykanka laftigiisa dagaalkan suurtagal inay tahay inuu galo oo Netanyahu uu ku soo jiido Maraykanka. Marka haddii 180 gantaal sidaasi Maraykanku ula qalqalay, sidee ku difaaci karaa Israa'iil iyo xarumihiisa kale ee Bariga Dhexe uu ku leeyahay, gaar ahaan saldhigyada?
Su-aashaasi waa su-aal aada u raran wey. Waxa weeye midda ugu dambeysaan horta soo qaadayna, markaasaan gaagaal u soconayna. Maraykanka 30-kii sano lasoo dhaafay adduunka asagaa ka ahaa waddanka ugu awoodda badan. Wuxuu sheego cid ka daba hadli jirta ma jirto. Hadda xaaladda siday ku socoto, cid ka daba hadasha iska daaya, cid dhegeysataa oo ma haysto. Hadda ka hor ayaa Maraykanka iyo ciidamada Iiraan ay isfara saareen habeenkii 2020-kii la dilay Generaal Suleimani, magaalada Baghdad airportkeeda lagu dilay. Dhowr maalmood un kadib waxaa weerar qaaday Iiraan oo laba saldhig oo military uu Maraykan ku lahaa Ciraaq, oo mid ka mid ah Cayn Asad la yidhaahdo, ayaa duqeyn xoog leh ka dhacday. Ilaa ay had deertaan duqeyntaasi ay Iiraan ku qaaday Maraykanka macluumaad rasmiya lagama hayo, marka laga reebo nin suxufi ah habeenkaasi xerada ku sugnaa wararkii uu soo saaray oo ahaa habeenkaasi in waxa meesha ka dhacay ay khalkhal gelisay askar fara badan iyo dadkii meeshaasi ku sugnaa. Hadda warkan hadda kasoo baxaya shabakadda CNN-ka ee muujinaya in xerihii militariga Israa'iil ee bariga dhexe ku yaalay, xataa aan magacooda la sheegi karin, cabsi laga qabo darteed khalkhal inay galeen oo diyaaradahooda meel ay dejiyeen xataa ay waayeen, oo diyaaradaha ilaa iyo inta weerarka dhammaanaya inay hawada ku jiraan. Iiraan hore ayay u sheegtay waana ku celcelisay wacdu saadiq in uu hadafyadii loogu talagalay asiibay. Daawadayaasha HBN, dhowr goor ayaan u sheegnay muxaliliin kala duwan iyo khabiiro kala duwan oo arrintaasi ka hadlaya, sheeganayana in weerarka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil ee labada goor ah, midka hore waxa uu ahaa mid hore loo ogaa sida la sheegay, Iiraanna kuma talagelin inay cid disho, dhowr xero ayay duqaysay, laakiin midka labaad waxaa la sheegay inuu dhibaato weyn geystay, midka soo socdana waa kasii daran yahay. Waxaa ku hartay Maraykanka dagaalka hadda ka socda Ukraine iyo dagaalka hadda ka socda Israa'iil iyo ururada iska caabinta wada. Maraykanka xaalad culus ayaa lasoo gudboonaatay. Ukraine Maraykanku waxaa islahaa waxaa ku khalkhalgelinaysaa waddanka Ruushka, laakiin haddeertaan waxaa cad sida wax u socdaan, sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan Maraykanka ah, in Maraykanku uunan rabin inuu qirto in siyaasaddiisii Ukraine ay burburtay, dagaal ahaana uunan ka qaybgeli karin cabsi laga qabo nuclear aawadii. Midda Ka socota Bariga Dhexe, Maraykanka xisaabaadkiisa ayaa khaldamay. Waxa uu lumiyey meeqaamkii uu adduunku lahaa 30kii sane lasoo dhaafay. Arrimaha Bariga Dhexe isaga dhexdhexaadii ka ahaan jiray. Hadda kulli waxay u tirinayaan Xamaas, Xisbullah, Xuutiyiinta iyo Ciraaqiyiinta inuu dagaalka qayb ka yahay. Waxaa laga yaabaa marka dagaalkan hadda ka socda Bariga Dhexe, wararkan hadda socda iyo xabajoojintan la sheegayo, inuuna Maraykan galgal ku yeelan doonin. Marka miiska la imaanayo, waxaa laga yaabaa inay la wareegaan dhinacyo kale oo is ilaalinaya, dhexdhexaadnimadoodana ilaashanayay, sida Ruushka iyo Shiinaha. Waxaa ku hartay military ahaan Maraykanka. Maraykanka wixii ka dambeeyey 20kii sano ee dagaalka ahaa ee uu la galay Taliban iyo dagaalkii uu la galay Ciraaq, wixii ka dambeeyey Maraykanka awooddiisa hoos ayay u dhacaysay, sida ay qabaan nimanka dagaalada lafagure ee Maraykanka laftirkooda ah. Awooddiisii, kartidiisii, sumcaddiisii waxa uu ku lumiyey dagaalo aan cidda lala dagaalamayo inayna muuqan. Hadda waxaa soo baxay marka ururo aanan Maraykankana wax ka maqlaynin, dowladahana ka xoog badan. Xuutiyiinta iyo Maraykanka hadda fara ayay isku hayaan Badda Cas. Maraykanka waxaa cad in diyaaradihiisii maraakiibta diyaaradaha qaadayey in gobolka ay hadda ka fogaadeen, Xuutiyiintana ay ballan qaadayaan in haddii ay aaggaas yimaadaan inay duqeynayaan. Marka Iiraan ha joogto in la hanjabo, loo hanjabo, in laisku dayo in la yaraysto waxa ay samaynayso, laakiin macluumaadka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan in awoodda militariga Iiraan inaan la yaraysan karin. Waxaa intaa dheer, xagga difaaca hadda heshiisyo ayay la gashay waddanka Ruushka, waxa uuna qeyb ka yahay barnaamijkeedan difaaca cirka. Waxaa iyadana toddobaadkan soo baxday in Ruushka uu qeyb ka noqon doono barnaamijka tayagelinta nuclearka ee Iiraan. Waxaana muuqata in Iiraan, Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi inay xulafo yihiin. Marka baaxad ahaan la fiiriyo, dad ahaan marka la fiiriyo, agab military marka la fiiriyo, Maraykanku waxaa keliya uu haystaa dadka wadamada NATO iyo wadamada Yurub. Baaxad ahaan iyo shacbiyad ahaan waa laga yaabay inuu Maraykanka awood weyn ahaa, militariga ugu ballaaran ahaa hadda, laakiin saansaanta muuqata waxa weeye marba marka ka dambaysa Maraykanka awooddiis waa sii degaysaa. Madaxweynaha cusub marka aragga waa wareegga ugu dambeeyey way su-aashaada way rarneyd. Madaxweynaha cusub ayaa hadda waxa uu wataa ra'yi ah in Maraykanka una dagaal rabin. Waxa uu qabaa ra'yi ah Maraykanka in 20kii sano, 30kii sano ee u dambeysay falalka uu caalamka ka sameynayey ay sumcad xumo iyo dhibaato ku keentay iyo dagaal ma dhamaato ah. Waxa uu rabaa marka inuu waxaas oo dhan ka baxo. Dadka marka ka shaqeeya siyaasadda, marka laga gudbo madaxda isbedelaysa, ayaa waxay rabaan sidii ay ku xeelaysan lahaayeen Maraykanka oon sumcadiisa dhulka ku dhicin, sidii waxaan loo xalin lahaa. Laakiin ma muuqato dhinacyada kale inay tanaasul sameynayaan. Maraykankana waxaa muuqata in dagaalka Ukraine uu ku fashilmayo, kan Bariga Dhexana in aan loo ogolaan doonin inuu miiska dhexdhexaadi u fadhiisto, in ay u muuqato inuu qayb ka noqon doono dhinacyada dagaalka ku jira.
Waaya Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashoona ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada. Daawade, si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN oo soo gudbiyo, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.